قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. Bismillah, casharkanaga waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 89aad ee min suurati Huud ka mid ah. Waxaynu ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo qoladiisii ayaanu ku jirnay. Qisadaasi oo duruus fara badan iyo tarbiyo aada u wanaagsan ay ugu jirto ummadda islaamka ah, sida loo soo kaxeeyey ummadda islaamka inay duruus ka qaadato maaragtay kala gedisan. Nabiga wanaagsan ee Nabiyullaahi Shucayb, khatiibul ambiyaa suu nabigu ku magacaabay, nabiyada maaragtay aftahankoodii, afhayeenkoodii, ayaa wuxuu leeyahay qoladii asagoo la hadlaya marka uu caqli celiyey ay dabadeed ay u caddaatay inaysan maaragtay maqlaynin waxa uu sheegayo, aysan u dhiga fududayn, ayaa wuxuu leeyahay: wayaa qawmi, tolow, war tolkaygiyow, laa yajrimannakum ay laa yaxmilannakum, yaysan idinku xambaarin shiqaaqii aniga khilaafkayga aad khilaafaysiin, yaysan idinku xambaarin an yusiibakum inuu idin asiibo, yuusan idinku xambaarin mithlu maa kii oo kale oo asaaba asiibo ku dhacay qawma Nuuxin, Nuux qoladiisii wixii ku dhacay oo ciqaab ah, aw qawma Fircawna, Fircawn qoladiisii wixii ku dhacay oo ciqaab ah. Khilaafka aad khilaafaysiin yousan idinku xambaarin, aw amase qawma Saalix, Nabiyullaahi Saalix qoladii loo soo diray khilaafkay khilaafeen Saalix, aw qawma Huudi, Nabi Huud qoladiisii wixii ku dhacay kalaysan ku dhicin, aw qawma Saalix ama Nabi Saalix qoladiisii. Wamaa qawmu Luudin, Luud qoladiisina ma aysan ahaanin minkum adinka xaggiina bibaciidin mid idinka fog, ama walxaal aysan ahaanin qowmu Luud minkum adinka xaggiina bibaciidin kuwa idinka fog, kuwa idinka fog. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiiya, rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiiya, suma dabadeedna tuubuu laabta ilayhi ila Allah, Alla u laabta. Maxaa yeelay ina rabbii, aniga rabbigay, raxiimun kii naxariis badan weeyaan, waduudun ee kaljacayl badan Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Wayaa qawmi laa yajrimannakum, sidii caadada rusushu u ahayd ummadahooda markay la hadlayaan waxay kula hadlayaan isticdaaf, ayagoo maaragtay qalbigooda la xawsanaya oo isticdaaf maaragtay ku samaynaya ayay leeyihiin wayaa qawm, wayaa qawm. Arki maysa iga odhanaya yaa ayuha alkaafiruuna wa yaa ayuha almujrimuun, inkastoo la yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun, laakiin waa caam weeyaan markaas. Amaa cindama marka daaciga uu dacwada u jeedinayo qofka waxa weeyaan waa daaweynaya, waa inuu daaweeyo weeyaan, awlaado maaragtay erey qalbigiisa soo jeediya inuu isticmaalo maa. Wayaa qawmi, tolow, war tolkaygiiyow, laa yajrimannakum ay laa yaxmilannakum, yousan idinku qaadin, laa yajrimannakum yousan idinku xambaarin, laa yajrimannakum yousan idiin jiidin shiqaaqii aniga shiqaaqaygu yousan idiin jiidin an yusiibakum inuu idinku dhaco mithlu maa asaaba qawma Nuux, Nuux qolis waxa ku dhacdo oo kale. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam wuxuu hubsaday inay khilaafayaan, wuxuu hubsaday inay ka amar diidayaan. Maadaama arrintaasi oo inay ka amar diidayaan oo hubsaday, ayaa maaragtay si naxariis leh oo caadifa ku jirto oo maaragtay iyaga soo dhawayntooda, maxaa yeelay falalkooda xun buu ka baqayaa inay musiibo u kaxeeyaan, ayuu maaragtay u caqli celinaya.
Markaasuu leeyahay aniga khilaafka aad khilaafaysiin iyo aniga maaragtay manhajkaan idin keenay Allah soo diray aad diidaysiin, yousan manhaj arrintaasi yaysan idin kaxaynin inay cadaabkii ku dhacay ummadihii ka hore idinku dhaco oo kale, oo falalkiina xun aad mas-uul ka noqotiin wixii ka yimaada. Laa yajrimanakum shiqaaqi, aniga khilaafkayga uusan idinku qaadin, an yusiibakum ay isaabatakum, ku dhicitaanka adinka idinku dhacdo, mithlu maa asaaba wixii ku dhacay oo kale oo cadaab iyo ciqaab ah, qowma Nuuxin, nabi Nuux qoladiisii wixii ku dhacay. Waa soo marnay nabiyullaahi Nuux qoladiisii sida loo ciqaabay markay nabi Nuux ay diideen. Ilaa wuxuu noo sheegay inuu biyo ku maasheeyey subxaanahu wa tacaala, dhulkana maarta uu ka mayray. Aw qowma Huudin, nabi Huud qoladiisii wixii ku dhacay oo kale idinku dhacaan yaysan idinkeena afcaashiinu, laannahu qofka falkiisa iyo caqiidadiisa ayaa maaragtay mas-uulkaa in la ciqaabo maaragtay. Aw qowma Huud, nabi Huud qoladiisna waa noo soo sheegayo, dabayshii waa ku Ilaahay ku kiciyey subxaanahu wa tacaala. Aw qowma Saalix, ama reer Saalax wixii ku dhacay oo kale, nabiyullaahi Saalix qoladiisiina waati horena kugu soo sheegay wixii ku dhacayo. Markay Saalix beeniyeen, Ilaahay wuxuu ku waa ku qaylo, waa lagu qayliyey maarta, eber baa laga dhigay. Qolooyinkaasi wixii ku dhacay oo kale yaysan idinku dhicin. Markaasuu si gaara wuxuu u xusuusiyey qowmu Luut oo raadkooda weli sii qoyan yahay. Hadda qowmu Luut oo maaragtay aad garanaysin oo idiin dhowaay xagga deegaanka iyo xagga zamanka iyo waktigaba idinku dhow, kooxdaasi waxa weye raadkooda weli waa sii qoyan yahay. Markaasuu uri: wamaa qowmu Luutin, nabi Luut qoladiisu ma ahaanin, minkum adinka xaggiina, bibaciidin kuwa idinka fog, min xaysu zamaani wa min xaysu makaan. Xagga booskana reer Madyan meesha maarata lagu halaagay qowmu Luut meel u dhow weeyaan xagga marka la yidhaahdo iyo maaragtay booska. Xagga zamankana waa isku dhowaayeen oo waqti isla dhow ayay noolaayeen. Arrintaasna waxayna tusinaysaa nabi Shucayb maadaama uu waktigaa noolay Luut waktigii u dhoweed, inuusan islaanta nabiyullaahi Muuse guursaday cidda uu ka guursaday inaysan nabi Shucayb inay tusinaysaa. Qur-aankuna muusan oran nabi Shucaybe nin wanaagsan baa lagu sheegay. Marka sida taariikhiya la garanayo, nabi Shucayb iyo nabiyullaahi Muusa isla nabiyullaahi Muusa isku wakti maysan ahayn. Luudi waktigii Luud oo nabiyullaahi Ibraahim waktigiisii ahayd, kabacdina waxa weeyaan Shucayb, nabi Shucayb baa yimid kabacdi. Taariikh dheer baa udhaxaysa marka ee asaga iyo nabiyullaahi Muuse. Laakiin mufasiriinta qaarkood meeshay isaga xidheen waxay isugu xidheen Madyan inuu u qaxay nabi Muuse calayhi salaam oo u qaxay Madyanna uu haweenay ka guursaday. Laakiin magaalada Madyan wakti kasta nabi Shucayb ma joogo, ee waxa weeye magaaladu casriga doontay joogaysaa. Hadduu maaragtay nabi Shucayb yahana, habkan ula dhaqmay ula dhaqmayna inuu nabi yahay iyo u sheegi lahaa waxyaala fara badan ma garanaysa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Laakiin sidaas saxiixa nin wanaagsan buu ahay nabi Shucayb, maysa muusan ahayn, sida ay Qur-aanka Ilahi leeyahay huna: wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid, nabi Luut qoladiisu idinkama foga. Waxa weeyaan maadaama au arrintaa uga digay aw iska ilaaliya, khilaafkaygu khilaaf caadiya ma aha, khilaafkaygu waa alla oo la khilaafo, khilaafkayga ciqaab baa ka dhalanaya, iska ilaaliya markuu yidhi oo u digay, ayuu haddana dhinacii kalena maarata dhinacii wanaagsanay buu u sheegaya. Waxay kamid tahay wasaa'il dacwa, qofka marka dacwa loo sheegayo, altargiibu waltarhiib, laba waa laba wasiilo la isticmaal marna in la cabsi geliyo, marna in la rajo geliyo, marna la yidhahdo maarata haddaad toosnaado waxaana waxaan baad leedahay, marna in la cabsiyo la yidhahdo haddaad Ilaahay khilaafto waxaan ciqaabkaana ku dhacaya, khayrkaana waad helaysaa. Marka labadii wasiilo isticmaalay oo wasaa'il dacwa kamid habka dacwa dadka loogu sheego in la isticmaalo targiibka iyo tarhiibka, cabsigelinta, bajinta qofka la bajiyo la cabsigeliyo, iyo qofka in la hidiilo geliyo. Hada jeer la yidhahdo maarata hidiilada iyo waxyaala khayra loo sheego. Dhinacii hidiilada ayuu marka bilaabay. Markaasu wuxuu leeyahay: wastakfiruu, war dembi dhaaf weydiiya, rabbakum, rabbigeen ka dembi dhaaf weydiiya, uma dabadeedna tuubuu, laabta, ilayhi alla u laabta, oo haddaad laabatiin Alla waa idin soo dhaweynayaa. Dembi kastaad gasheen, xumi kastaad samaydeen, Ilaah jalla wacalaa waa idin soo dhaweynayaa. Ina rabbii, maxaa yeelay ina rabbii, aniga rabbigay, raxiimun kii naxariis badan weeyaan, oo ciddii soo laabata Alla waa u naxariisanayaa. Waduudun, Ilaahay kii ka jacayl badan weeyaan. Ilahay aad buu u jecel yahay addoomaysa saalixiinta ah, addoomaysa usoo laabta subxaana wa tacaala. Ilahay aad buu u yahay waduud. Waduud waxa wey waa mubaalaqa min alwud. Erayga aan idhaahdo wadaad iyo waduud waa isleeyihin. Wadaad waxa wey waa kii jeclaa Ilahay weeyaan. Erayga la yidhahdo wadaad ma oo luqada carabiga laga keenay wadda laga keenay, wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu.
Marka wadaadku waxa weeyaan waa jeceleyka alla jeclaay weeyaan. Soomaaliga maarata wana wud baa laga keenay. Marka waa waduud weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa toosan oo maarata ahlu khayrka ah Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ee alla usoo laabto oo kamid noqdo dadka Ilaahay jecel yahay. In Allaha yuxibu almuxsiniin, in Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilahay waa jecel yahay dadka maaragtay soobanaan saalixiinta ah. Dhinacaasna maarata waa dhinacii hidiisha uu gelinayo inay awoodi karaan ayagoo shirki galay oo gaalnimo galay oo manhajka Ilahay la dagaalamay oo diinta la dagaalamay, hadday toobad keenaan haddana dhinaca kale inay tegi karaano inay noqon karaan dad Alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay jacaylka Ilaahay qofna waxa u diidanaya ma jiro. Qofka toobad keeno Ilah waa ku farxaya toobadkeenkiisa, sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu salaam, isagoo wuxuu ku misaaliyey Ilah waa uga farax badan yahay addoonka toobadkeenkiisa ninkii maaragtay neefkaysa watay oo bahgoynta joogay oo xooluhu u raraayay neefka oo baadkiisa iyo biyihiisa waxay u saaraayeen, kabacdina neefkii ka fakadayo isagoo maarata quustay geed hoos jiifa neefka u yimid, soo ugu farxo si ka badan ayaa Alla ugu farxa addoonkiisa markuu ka cararo dib hadda ugu soo laabto subxaana wa tacaala ee toobad keenka ay ugu soo laabto. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaah waa waduud, waa raxiim, waa waduud weeyaan. Labaas uu kuwa dhaqmaya. Jazaaka khayr. Alraxmatu, alraxma walwud, jacaylka iyo ma garanaysaa. Dadka qaar baa yidhi Ilaahay yaan waduud la oranin, yaa raxiim. Ilaahay waxa weeye raxiim, waduud yaan oran bay yidhahdeen. Laakiin arrintaas waxa weeyaan waa caqiide qaldan weeyaan. Ilahay waa waduud, wudduhu laysa ka wuddina wa maxabatuhu laysat ka maxabatina. Jacaylkiisuna keen oo kale maaha, wuddigiisuna keen oo kale maaha. Ilahay wuxuu leeyahay jacaylkiisa u gaara, si aan raxmadiisuba ay raxmada khalqiga kale aysan ahayn, uu ka raxmad weyn yahay subxaana wa tacaala. Ereygaa wanaagsan Nabi Shucayb marka u jeediyey maxay ugu jawaabeen? Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Shucaybu, war Shucaybow, oran maayaan yaa Nabiy Allah, oran maayaan yaa Rasuul Allah. Waxa weeyaan waxay leeyihin yaa Shucayb, war Shucaybow, maa nafqahu, anagu fahmi mayno, kahiiran in fara badan oo mimaa taquulu waxaad odhanaysa, wax ay noo sheegayso in badan oo kamid a war waxba ka garan mayno. Saas bay ku yidhahdeen marka maa nafqahu kahiiran mima taquul wa innaa lanaraaka, dhab ahaantii annagu waxaynu ku aragnaa adiga fiinaa dhexdanada daciifan, nin taag daran inaad tahay baanu ku aragnaa. Walowlaa rahduka, reerkaaga iyo cashiiradaada haddaysan jirteen, la rajamnaaka, dhagax baa nafta kaaga qaadi lahayd, waa ku rajmin lahayd, laakiin waxaan kugu dhowraynaa waa cashiiradaada weeyaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid dhab ahaantii calaynaa dushanada bicasiizin, nin qayme leba kuma tihid agtanada, wax aa goyda maba jirto, nin sharaf leh oo qayme leh oo quwad leh midna ma tihid bay leeyihin, ma garanaysaa, nin la deeriye baa. Laba erayo aad u kala gedis, wax aad u kala duwan, ma garanaysaa. Ayaasna waa waanin, khayr buu u sheegi, waa soo dhoweyn, ayaguna noocay ula dhaqmayaan xagjarnimada iyo adayga iyo qallafsanaanta iyo garmaqaadnimada iyo waxa ka muuqanaya. Gaal waa saas weeyaan. Waalkaafiruuna hum aalimuun. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam waxay ku yidhaahdeen yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taquul, waxa aad maaragtay in fara badan oo aad sheegayso waxba ka fahmi mayno. Ereygaas luqada carabiga looma jeedo inaysan Shucayb afkiisa fahmin. Shucayb waxa weeyaan kaana miqwaal fasiixan baliiq, nin aftahanka u aftahansan buu sida nabigu marqaati ka calayhi salaatu salaam. Laakiin ereg waxaad inoo sheegayso in badan oo kamid a ma fahmayno, waxay ujeedaan kaa akhrisan mayno ayay u dhigantaa maarata. War waxaad sheegayso waxba ka garan mayna naga tag oo ninka yidhi kale maarata. Yani maaha inaad luqadiisa fahmin maaha, laakiin waxaa ujeedaa danayn maayo. Kufrigoodu waa kufru cinaad, madax adagnimo daraaddeed weeyaan. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi bay udhigantaa. War qalbiganaguba waa ka xiran yahay waxaad noo sheegaysa bay nabigu yidhahda calayhi salatu salaam. Dhegahana waaba dhegajidanahay oo dheguhuna waaba culus yihiin oo ma maqalloba waxaad noo sheegaysa, dhegahanaga geli maayaan. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh wa fii aadaanina waqr. Marka waa noocii oo kale weeyaan. Ee hadalka macnaheedu ma aha inaysan fahminin Nabi Shucayb luqadiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Shucaybu, war Shucaybow, maa nafqahu, anagu fahmi mayno, kathiiran in fara badan oo mimaa taquulu waxa aad odhanaysa ka mid ah aada odhanaysa. Wa innaa anagu lanaraaka, dhab ahaantii waxaynu ku aragnaa, daciifan ku taag daran inaad tahay, fiinaa annaga dhexdanada ayaynu ku aragnaa dhab ahaantii nin taag daran inaad tahay. Wa innaa lanaraaka fiinaa daciifan. Tawkiidka say u adkeeyeen fiiri, waxaa weeye inada tawkiidka ah laamta magaranaysa kusii adkeeyeen, dhaar bay ku dareen. Waxa weeyaan nin taag daran baa tahay dhexdanada leeyihin, daciif laysa cindaka quwa, nin keligaa ah, keligiisa atbaacdiisu dad yar baa dadka raaca waa yaraayeen.
Ciidan military ma haysan, awood kale ma haysan, garab kale ma haysan, khaaliqu samaawaati walard Ilaahay mooyaane cid kale isku haleynaya ma jiro. Laakiin Nabiyullaahi Shucayb kalama jecla, sida arki doono Rabbiga ku tiirsan yahay. Waxay waa taag daranta, laakiin ma oga maarata inuu ka dambeeyo Ilahay cirka dhulka iska lahaa, awoodda iska lahaa subxaana wa tacaala. Addoon uu soo dirto oo la taaban karin weeyaan. Wa innaa lanaraaka fiina daciifa, oo haddaan taag daranahay oona awood lahayn, maxaad maaragtay iga suganaysin? May qabatiin oo may xabistiin oo may dishiin? Markaasay sheegayaan sababta keenta inuu sii noolaado. Waxba awood ma lihide, waxaad ku noosha ku daaqaysaa yani reerkaaga madaxiisa gooyi, maarata wax kale maarata kuma noolaanaysa. Walowlaa rahduka, cashiiradaadu haddaysan jirteen. Cashiiradiisana rahdi bay ku cabirayaan, oo rahdiga luqada carabiga waxaa la yidhahdaa dad aad u yar baa la yidhahdaa. Yani waxa weya 3 ilaa 9 baa rahdiga la yidhahdaa luqada carabiga. Lakin waxaa ujeedaa qaraabada aad kuu xigta adiga oo aan ixtiraamayno, gaalnimada iyo diintanada haysta, adiguna aad ka dhalatay kooxdaasaan doonaynaa inaanan xumaynin adiga, waxa weya mar horan kaa takhalusi lahayn. Walowlaa rahduka, haddaysan jirteen qaraabadaada iyo cashiiradaada iyo reerkaaga, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Maarta marka qaarkood qudrada Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay diintiisa inuu garab uga dhigo nin gaal ah ayaa qudrada Ilahay, leanna Ilahay wuxuu doono adeegsada. Marka qaarkood gaal baa la adeegsana si uu diintiisa garab ugu noqdo. Nimankaani hadda waxa weeyaan Nabi Shucayb qaraabadiisu waa qaraabo gaala ah, laakiin odayaal ay uga baqayaan Nabi Shucayb. Haddii aysan diin la diin ahaan lahayn, ma keenteen inay ixtiraamaan ayagana maarata. Isaga iyo waa isku diri, waa isku dari lahay, sida aayad kale Qur-aanka kusoo marnay, Suurat Alacraaf, inay isku dareen asaga iyo atbaacdiisa, ma garanaysaa, Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam. Laakiin rahdigaana waxa weeyaan waa rahdi gaalo ah ama waa guruub gaalo ah oo qaraabadiisa ah. Maadaama gaalnimada iskula jiraan ayay ixtiraamayaan inay taabtaan ninka qaraabada ay yihiin. Waxay kutusinaysaa cabsida ay ka qabeen rahdigiisa ama qaraabadiisa waxay u geystaan gaalada ah. Suuratu Namli baa waxaa lagu sheegay inay yidhaahdeen ayagoon reerkiisu ogeyn, inta habeenkii mirno aan dafirno, annagaba ma aynan orno. Taqaasamuu billahi lanubayitanahu ahlahu uma lanaquunana liwaliyihi ma shahidnaa mahlika ahlihi. Habeenkii tan ku guurayno mirno ay isku dhaarsadeen aanan dafirno asagana ma aanan arkin mana maqlin reerkiisu maaratay saysan noogu qabsan. Marka waxay ka mid tahay gaal Ilaahay baa diinta u adeegsada. Nabigeena calayhi salaatu salaam adeerkiis Abu Taalib ayaa Ilaahay ku ilaaliyey subxaana wa tacaala, asbaabii lagu ilaaliya kamid ahaa, muddo dheer buu difaacay. Laakiin Abu Taalib hadduu muslim ahaan lahaa awood uma yeeshay inuu difaaco. Laakiin Abu Taalib waxay ku ixtiraamayeen inuu maaragtay gaalnimada ka diinta kula jiro gaalada ayay ku ixtiraamayeen. Laakiin hadduu ku biiri lahay, waxa weya hadda cidday la dagaalamaan bay wada noqon lahaayeen labadooda, ma garanaysaa. Qudrada Ilaahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala inay maaragtay saas darteedaan waxaan idhaahdaa waddankan hadda aan joogno waxaa la yidhaahdaa dadka qaarkood dad muslimiina iyo waxba maarata hana matelan. Anu waxaan leeyahay mid gaal ah hana matelo, leanna midka muslimka laga haybaysa ma, laakiin kan gaalka ah gaalnimadiisa ku ilaalinaya xaqiiqatan. Marka la yidhahdo hadalkaas waa dad qaar waa fahmeen baa malaynaya. Waxaa uga jeeda waa yahay, waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen maarata yaa Shucaybu maa nafqahu kahiira mima taquul wa inaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahduka, reerkaaga iyo qaraabadaadu haddaysan jirteen oo inay kaga kaa difaacaan, oo walowlaa rahduka yani aan ixtiraamayno, larajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa anaga dushannada bicasiiz ay bishariif, nin wanaagsan ma tihid. Alcasiiz huwa alqawi. Awal waxay yidhahdeen daciif, daciif iyo casiiz waa sisoo horjeedaan. Wax kale maarata nin oo qaymo leh oo awood leh oo waxtar ah maarata dushanada kuma tihid, nin liita baa tahay maarata. Wa inama alcasiizu rahdukay u jeedaan, cidda awoodda lihi waa reerkaaga oo aan kugu daynayno, madaxooda aad ku daaqayso waa ayaga weeyaan, ee adiga maaragtay lasta bicasiiz. Nabiyullaahi Shucayb reer baa loo aaneeyey, reer laf dheera inuu ka dhashay oo looga cabsanayo, soo sax maa? Laakiin meesha uu isku tiirinayey Tol iyo reer iyo ma ahayn, meel kale ayuu ku tiirsanaya. Ayagana fikrigaas oo ka dhaadhacsina waa qaldantiin buu leeyahay, haddaad reer moodaysa inaan ku tiirsanahay. Qaala waxau uri: yaa qawmi, wartolow, yaa qawmi, yaa qawmi ayda asalkeedii, wartolkeygiyow, araxdiya ma aniga xigtadayda ayaa acazu ka qaymo badan oo ka sharaf badan calaykum dushiina min Allahi, Ilaahay aan ku tiirsanahay ee aan awoodda ka qaadanayo miyaa, ma garanaysaa, iyo reerkayga ma waxaa sharafta u yeesheen reerkayga? Ma hilmaantan Ilaahay subxaana wa tacaala. Araxdii aniga ma kooxdayda iyo reerkayga ayaa acazu ka awood badan oo ka sharaf badan calaykum dushiina min Allah, Ilaahay? Watakhadtumuuhu ma waxaad samaysateen oo ka dhigteen Ilaahay waraa'akum gadaashiina dihriyan mid dhabarka loo nisbeeyey? Dihri miyaad ka dhigatay? Waa tacbiir luqada carabi ah. Jacala hada shay waraa'a dahrihi baa la yidhaha, gadaal buu ka tuuray shaygaas. Macnaheedu waxa weeyaan qaymo siin maayo, dhabarku ka rido. Macnaheedu qofku markii waxuu gadaal ka tuuro waa wax uu ka samray weeyaan. Maxaa yeele shayga haddaa hortaada ku tuurto waxaa suurtagala waad sii arkaysaahe inuu waxiisa kuu qabato hore usii marto, laakiin markaad dib ka tuurtid khalaas maba arkaysid, ma magaranaysaa, waa ka dhaqaaqda weeyaan. Marka waxuu leeyahay ma rabbi baad gadaal ka tuurteenoo Ilaahay waxba qaymadaba ma ahan agtiina, markaasaad waxaad iiga cabsanaysiin oo qaymeynaysiin ma tol miya, reer miya? Arrintaasi waa qaladii istifhaamkan, istifhaam inkaar baa la yidhahdaa. Allele waddo xun baad qaadeen buu leeyahay. Marka reer iyo qabiil iyo tol iyo laf iyo meel ka weyn baan ku tiirsanahay, khaaliqu samaawaati walard ayaan ku tiirsanaya maarta oo awooddeeda ka qaata, asagana soo diray oo ilaashanaya jalla wacala. Marka reerka noocaas buu baraya inuu maarta qof Ilaahay leeyahay, cid kale inuusan u baahnayn, cid u baahan yahay bashara ma jirto, khaaliq Ilaahay cid ku tiirsan subxaana wa tacaala. Markaasa wuxuu uri: yaa qowmi, wartolow, wa yaa qawmi, tolkeeyow, araxdii aniga ma xigtadayda ayaa cazu sharaf badan oo awood badan calaykum dushiina min Allah, alla ma iga kala awood badnaaday? Oo watakhadtumuuhu, damiirku wuxuu u laabana Ilaahay, watakhadtumuuhu ay ittakhadtum Allah, Ilaahay ma waxaad ka dhigateen, ama walxaal ittakhadtumuuhu alla aad ka dhigateen waraa'akum gadaashiina dihriyan dhabarka mid laga tuuray, gadaal mid laga tuuray. Dihriyan waa nisba, dhabar baa loo nisbeeyey oo dhabarkaa loo tiiriyey oo gadaal maaragtay iyo dhabarka mid aad ka tuurteen miya Ilahay ka dhigateen oo hilmaanteenba subxaana wa tacaala? Seed alla u hilmaamaysiin? Ina rabbi, aniga rabbigay, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin muxiidun kii koobay weeyaan. Rabbi waxba kama fakanayaan falkii, waa idinla socdaa, waa idin arkayaa, awoodana asagaa iskale. Waxaa sheegaysa Ilahay waa arkaya jala wacala, asagaa xifdinaya. Ina rabbi waa cilo, ina rabbi aniga rabbigay bimaa tacmaluun, camalka meeshaan loo jeedaa waa camalu qalbi, camalu lisaan, camalu jawaarix, inta waa soo gelaya. Ina rabbi bimaa tacmaluuna ay bimaa tactaqiduun baa soo gelaysa, waxaad aaminsantihiin. Ina rabbi bimaa tacmaluuna bimaa taquuluun, waxaad odhanaysiin. Ina rabbi bimaa tacmaluuna ay bimaa tafcaluun, waxaad falaysiin. Rabbigay muxiidun ku kooban weya, waxba ka fakanaya. Leannu camalka inta waa lagu magacaaba camalu lqalb wa camalu lisaan wa camalu jawaarix ayaa inta waa ma garanaysaa. Ina rabbi bimaa muxiit, waa koobay oo wax ka fakanaya ma jiraan, cilmigiisu wax kasta koob, wax kasta ula socdaa jala wacala 100%. Markaasuu nabiga wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo: okay, haddaad meeshaad gaarteen, meeshaad doontiin isku halleeya, waxaad doontiin sameeya, aan kala baxno, anigana rabbigaan ku tiirsanahay ayaa iisoo haylin doona. Markaasuu yidhi: wayaa qoomi, tolkeygiiyow, icmaluu sameeya, camal fala, oo icmaluu camal fala calaa makaanatikum, calaa xaalikum, xaaladda hadda ay ku nooshihiin oo gaalnimadiina isaga dheganaada haddii laydinka fujin waayey. Inii aniguna caamilun waan samaynayaa, waa camal falayaa calaa makaanatii, waa la qadaray, waa meeshay ka go-anta, waa loo jeedaa. Aniguna makaanadeyda oo kale iyo xaaladeydaan ku noolaanaya. Yacni waxa weeyaan aan isdayno weeyaan, haddaan wax iska dhaadhicsin weyne oo wax idiin sheegi waaye, aan isdayno, adinkuna sidiina haysta, ana sideeda haysanaya. Waxaan arki doonaa bal maarata ciddii ciribta wanaagsan ku dambaysa, waa la kala bixi doonaa. Marka ninkii soo joog laga waayo soo jiibsada laga helaa weeyaan. Adinka arki doona maarata dadka ka caana maali doona, wixii idinku dhaca ayaad ka caana maali doontiin. Markaas wuxuu ku yidhi: icmaluu camal fala calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladiina ku camal fala iyo calaa xaalikum. Inii aniguna caamilun waa camal falayaaho, gacmaha laaban maayo lafteyda. Ana acmal kamaa tacmaluun, Adinkuna waa dhaqay, waa fal baad qabanaysin, falkooda waa kufriga gaalnimo, asaguna waa camal oo cibaado iyo alla kacabsiga iyo maarata diintii weeyaan. Cid walbaba wadday haysaa. Qul li camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmal balamati, adinkuna tiina qabteen, walakum diinukum waliya diin. Ciisa bidiin wa Muusa bidiin sa yidhahda. Cid walba maarata wadadeeda qaadaysa, hana kala daaya weeyaan. Haddaan maarata aan waxba isu sheegi weynin. Inii icmaluu calaa makaanatikum inii caamil, anaa waddada ku camal falaya. Sawfa berri baa taclamuuna, waxaad ogaan doontiin, man yaatihi cidda u yimaado cadaabun ciqaab yuqsihi ee dulleeya, cidaab xun oo dulleeya ciduu ku dhacaad garan kari ay arki doontiin. Waman qofna waa idin caddaan doontaa huwa asaguba kaadibun beenlow. Ciddaa maarata been baad sheegaysaa, waxaad sheegaysa ma fahmi karayno, walla waa la arki doonaa ciddii aniga adinka beenlayaal ah, dib bay idinka caddaan doontaa. Sawfa waqti dambe baa taclamuuna, waxaad ogaanaysiin, man yaatihi qofka u yimaado aniga iyo adinka cadaabun ciqaab oo yuqsihi maaratay duleeya, iyo waman qofna waa idin caddaan doontaa, waad ogaan doontiin, huwa asagu kaadibun beenlow aniga adinka. Wartaqibuu, sugta wixii dhici doona, inii aniguna macakum adinka la jirankiina ayaan raqiibun suganaya. Ama sugan bal waxay musiibada soo dhici doonta, arrintana waa la kala saari doonaa, saan isu saaraan doonee, waa la kala xukumi doonaa. Aniguna rabbaan ku tiirsanay, adinkuna maaragtay awood baad sheegateene, bal rabbaana kala saari doonaa, aan u sugna arrinta maarata. Leanna wuxuu haystaa ballanqaad Ilaahay buu haystaa, guarantee buu haystaa ina maarata arrintuusu saaraynaysa, ballanqaad Allah ballanqaad inuu xifdinayo rusushiisa. Wartaqibuu yani bimacnaa intadiruu, sugta weeyaan. Inii aniguna dhab ahaantii macakum adinka la jirankiina ayaan raqiibun ayaan sugayaaho, saacadu tamyiis waktigana kala sooci doono annaga iyo adinkana kala saari doono ayaan sugaya. Raqiib bimacnaa raaqib, sugay baa. Haddii nabigii noocaas ku yidhi, waxaa yimid ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa mulaaxado leh aayaddan marka la yidhaahdo wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil sawfa taclamuun baa fa sawfa. Ala Cimraan waxaa ku jirtaa dhilahay suurat Ancaam fa sawfa taclamuun, iyadoo noocaas oo kale lagu daray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa lagula hadlayay, ma garanaysaa? Maxaa yeelay arrintaasi waxa weeyaan sabab iyo tacqiib bay ahayd tan, laakiin waa la goynayaa. Inii caamil sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontiin weeyaan waxaa maarata idinku dhaca oo waa la goynaya maarata sawfa taclamuun. Walamaa jaa amruna, markuu nabigu yidhi aan sugna waxay dhici doona, na kala gaari doona, wixii la sugayo la kala saari lahay waa maxay? Waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddiisii inuu kala xukumo ayaga iyo maaratay nabiga, cidna la badbaadiyo, cidna la halaago, cidba waxay mutaysta la siiyo adduunyada, aakharana dee cadaabkaasi markuu ku bilowdo adduunyada ilaa sarmadii buu noqonaya, waa cadaab joogta ah weligiis maalintaa waxay ka bilowday. Markaasaa leeya Ilahay leeya walamaa jaa amruna, amarkanagii kolkuu yimid, najaynaa waanu badbaadinay Shucayba, nabi Shucayb baan badbaadinay. Walamaa jaa amruna, qisada aan soo marnay, mar alla markii qiso la gabangabaynayo, la gunaanadayo, waxaana ku gunaanadayaa amar Ilaahay inuu aan la amar bixiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu maaragtay amar ka soo fulay, laakiin amarka Ilaahay ciddaa fulinaysa waa noocyaal kala gedisan bay ahaayeen. Mar amarka Ilaahay dabayl baa fulinaysa, mar waxa weeye amarka malag baa qayliyaya, mar waxa weeyaan roob iyo maarata duufaan baa fulinaysa, mar waxa weeyaan dhulkaa amarka Ilahay waxyaala badan baa loo isticmaalaya oo fulinaya. Qisooyinkaa soo marra walamaa jaa amrunaa dhammaantood waaw baa la isticmaala walamaa jaa amrunaa, marka laga reebay laba nabi qisadood, Nabiyullaahi Saalix iyo Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Ayaga fa baa la isticmaalay falamaa jaa amrunaa. Wawda iyo fa'duna waxay kala duwan yihiin. Fa'du waa durbaba, isla markaba ay ka soo dhacday, tacqiib baa la yidhahdaa, isla saacaddii ma daahin. Laakiin wawdu waxaa dhici kara in wakti la siiyo, waana ka muuqataa meeshaan wawdu inay wakti udhexayso. Sawfa taclamuun buu leeyahay, gadaal baad ka ogaan doonta. Wuxuu kaloo yidhi aan sugan, wax la sugtaana wakti bay u baahanta, soo sax maa? Tan wakti baa la sugtay oo wakti bay u baahnay, laakiin labada nabi arrintoodu waxa weeyaan waa arrin akuuda ahayd, isla saacaddii. Kan Nabi Shucayb Nabi Saalix waxaa lagu yidhi 3 beri ka bacdi, saddexdii beriba ay dhammaatay, daqiiqad looguma darin. Markaasaa falamaa jaa amruna, Nabi Luudna waa loo sheegayo, alaysa subxu biqariib baa layidhi, waagu u dilaaca waxa weye dib daqiiqad looma sugo, leanna waa saacad, labaa saacad sifra loo xadiday. Saa darteed baa fa'da loo isticmaalay oo saacaddii la gooyaba durba. Laakiin nabiyaasha kale oo ka soo haray ayaga saacad looma qaban, saacad sifr looma qaban, laakiin waxaa lagu yidhi amarka Ilaahay waa imaanaya subxaana wa tacaala. Marka labadooda waxa waye farqiga udhexeeya waa sidaas weeyaan. Tan marka waxaa suga waqti bay leedahay. Walamaa jaa amruna, marka kabacdi intuu qaatay Ilahay baa garan doona. Laakiin walamaa jaa kolkuu yimid amruna, amarka nagi. Amar haddii la bixiyo waa maamuur, aamir iyo maamuur, cid wax amraysa iyo cid la amrayo iyo cid maa garanaysa amarka lagu fulinayo, saddexdoo meeshay joogaan maa garanaysaa. Marka amar baa Ilaahay bixiyey, amarka cidda loo tiiriyeyna waa makhluuqaadka Ilaahay kamid a, uunka Ilahay kamid a. Malag baa lagu yidhi ku qayli lagu yidhi, ma arki doonaa. Malag baa amarka la siiyey, fuli baa la yidhi, maaragtay yani operationkaas fuli baa lagu yidhi, muhiimadaasaa lagu diray, muhiimadaas waa inaa fulisaa lagu yidhi. Ilaahay isagoo amarka uu yidhahdo fulina waa u soconaya. Awal Nabi Shucayb baa maaragtay cayrsanayeen oo inuu bajiyaan iyo cabsigeliyaan iyo doonayeen, laakiin waxa weeye Ilahay ciidamo ka waaweyn buu isticmaalay, khalqigiisa, malaa'igtiisa ayuu Ilahay jala wacala wuxuu doonana Ilahay isticmaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu subxaana wa tacala. Walamaa jaa amrunaa, amarka nagi markuu yimid, najaynaa waxaynu badbaadinay Shucayban, Nabi Shucayb horta waan badbaadinay, waaladiina kuwiina waan badbaadinay aamanuu rumeeyey macahu la jirankiis, asagana waan badbaadinay. Maxaan ku badbaadinay? Biraxmati, naxariis oo minaa xaggana ka ahaatay, naxariis Ilaahay. Haddii la Nabi Shucayb iyo atbaacu Shucayb la badbaadiyey, Nabi Shucayb kuwa raacay oo iimaan ku raacay caqiidada. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu naftooda gaalnimada ku dulmiyey asayxatu, qayladii lagu qayliyey, qayladii asayxa almucarafa bilalif wallaam laysat kula sayxa, qaylo lagu qayliya, qayladu waa darajooyin iyo waxay kaleeyihiin xadiyaad kala duwan bay leeyihiin, laakiin asayxa waxaa loo yidhi akhadathum sayxatan mara. Asayxa waa asayxa mucarafa bilalif wallaam, waa qaylo aan marna caadi ahayn oo Ilahay agtiisa ka timi subxana wa tacala. Waxay kaloo tusinaysaa akhadathum sayxa inay hal mar kaliya lagu qayliyey, aan laba xataa lagu celcelin, leanna waxaa la yidhahdaa masdarkan hal mar wixii dhaca. Waxaa leedaha darabtuhu darba, waan garaacay hal mar, akaltuhu ukla, waxaan cunay hal mar afkaan gashada, yani sixtu calayhi sayxa, waan ku qayliyey hal mar, ala ma garanaysaa. Marka waa fal hal mar dhaca wey, laguma celcelin. Akhadahum sayxa, waxaa qabtay khaylo xagga Ilaahay ka timid subxaana wa tacaala oo xuduudda aan maa garanayno dhaaftay. Taas baa eber ka dhigtay dhammaantood, way qalaleenba. Oo haddii lagu qayliyey qayladii miro maxaa ka dhashay? Durba lagu qayliyey, fa asbaxuu, fada maxaa nidhi? Waa tacqiib. Durbaba asbaxuu waxayba noqdeen isla markiiba fii diyaarihim, deegaanadooda ay deganaayeen, jaasimiina, kuwa maaragtay jilbaha ku fadhiya ama ruwag ay noqdeen. Maarata dhinaceena Soomaalida waxaa lagu yidhaha jaasimka la yihahdo waa arruman yaha la yihahda, waa nooca awrta loo fariisiyo marka la fariisinayo, jilibka ay dhigto neefka ayaa la neefka arrun baa la yihahdaa, jilbaha dhulka u dhigay ama ruwaga. Waxa weeyaan qofku inuu maaragtay musiibada hawlka ku dhacday darteeda la soo dhaco aw labada jilib ama labada dhulka gashado ee madaxa soo laalaadsaa la yidhahda maaragtay jahad. Musiibaa qabsatay, meeshii bay ku qalaleen mooyaan, waxba maaragtay kama aysan harin. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiina durbaba. Amarkii Ilaahay baa saas ugu yimid subxaana wa tacala. Waxaa cajiib ah qayladan lagu qayliyey Nabi Shucayb iyo atbaacu Shucayb dadkii bay ku dhex nool yihiin, laakiin qayladana waxay ahayd qayla amar la siiyeyo garanaysa cidday maqashiinaya ciddaan isan maqashiinay. Ayagoo ku dhex nool ma aysan maqlin, waxna ma gaarin, laakiin waxay xulatay intii loogu talagalay, leanna Ilaahay qudradiis waa saas weeyaan subxaana wa tacaala.
Malaku mawdka iyo musiibada haddii lasoo diro, laba qofooda mid ay xulanaysaa, midna waxa wey ka tegaysa, laba loogu talagalay. Saan usoo marnay, dhagxaantiiba loogu calaamadeeyey, qayladaana waa calaamaysanta cidday maanta waxay yeelayso. Kooxda marka muuminiinta ay ku dhex nool mujtamaci Nabi Shucayb iyo wax ma gaarin, waxay xulatay intii loogu talagalay. Hadi qudratullah subxaana wa tacala, qudrada Ilaahay way furantay, wuxuu doonu sameeya jala wacala. Najaynaa waynu badbaadinay Shucayba, Nabi Shucayb iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ahay. Maxaanu ku badbaadinay? Wasaaishii lagu badbaadiyay Ilahi wuxuu leeyahy biraxmatin mina, waa naxariisteenna xaggeena maarta. Marka qaarkood waxaa la yidhaahdaa raxmaddu waa inaysan musiibadu kugu dhicin ee lagaa badbaadiyo. Waxaa jira shifo iyo raxmo waxa la yidhahda. Qur-aanku wuxuu yiri wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaa wa raxma. Marna qaybna waa shifaa, midna waa naxariis. Shifo waa inaad cudur kugu dhaco laakiin lagaa qaado, waa lagu fayoobiyey. Raxmaduna waaba cudurku intuusan imaanin kahor lagaa difaaco laftigiis maaha, intuusan kugu dhicin kahor in lagaa difaaco, iyo inuu cudurku kugu dhaco oo lagaa qaado, taas waxaa waa shifa weeyaan. Ilahi wuxuu awood leeyahay intuu cudur kugu dhicin ba kaa difaaco. Marka kooxdaani musiibadu intaysan dhicinin ka hor ayaaba laga hortago oo laga difaacay Ilaahay subxaana wa tacaala. Naxariistaasaa marka xaggana ka ahaataan ku badbaadinay biraxmatin mina. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabatay dalamuu. Mar waxaan aragnay idoo leeyahay wa akhada aladiina dalamuu, marna waxaan aragnay idoo leeyahay wa akhadat aladiina dalamuu. Marna taa baa lagu daraa, marna taa la-aan baa la dhigaya. Taadu waa taa taaniif asaakina, taa taaniiftaana saakina akhadat ayada asalkeedii waxaa loo shaqlay laba reeban baa isku soo aaday, waa takhallus min iltiqaa'i saakiniin. Laakiin wa akhadat waxaa loo leeyahay faacilka ayaa sayxada ahoo mu'anath lafdiga ka ah. Marna waxa weeyaan akhada aladiina dalamuu sayxa ayaa laleeyahay maarata, oo ayadoo mu'anatha lafdiga ayaa haddana maaragtay faacilka aan laga dhigaynin ficilka calaamatu taaniis raacin, leannahu taaniiskan xaqiiqi ma aha. Marka laba waa banaanta, so taaniisku xaqiiqi ahayn in calaamada laga muujiyo inaan laga muujin inta waa banaanta haduusan xaqiiqi ahayn. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabatay dalamuu naftooda dulmiye asayxatu baa qayladii baa qaabatay. Qur-aanku wuxuu sheegay qaylo, rajfa, dulla, inta baa la isugu daray. Qayladii waxaa ka dhashay maarata ruxasho awoodda ay lahayd maarata dhulka la ruxday ayaa ka dhalatay maarata. Waxaa ka dhalatay waxay lahayd dulla. Sidoo kale wakti maaragtay asaga daruuro iyo inta la keenay ayaa iyagana la huwiyey maarata. Markaasaa hawo jawi maaragtay asaga dhan huusan dhexdiisa looga qeyliy, qayladaas eberka dhigtay marka. Wa akhadat aladiina dalamuu sayxa fa asbaxuu durbaban, waxayba noqdeen fii diyaarihim deegaanadooda dhexdeeda jaafimiina, kuwa maaragtay jilbaha ku fadhiya, yani kuwa meyd ah ay u dhamaatay maarata. Ilah wuxuu leeyahay nimankii awoodda sheeganaya oo faanaya iyo waxba matid oran lahay, nimankii waxaabaad moodaa weligood banaysan deegaanka degin. Kaan lam yaqnow, waaba ayagoo nagaanin fiihaa deegaanka dhexdiisaba. Meel dad lagu halaagay haddaad soo marto iyo meel laga baabaa marka Soomaaliya dagaaladu dhaceen, meel haddaad soo marto meesha mala deganaa jira isleeda, dad ma deganaa jirin, dad duurduur noqotay oo shin balaayo kusoo hareen oo maaragtay bisado iyo balaayo degtay oo asla tolow meesha mala deganaa jira. Ummadaha meelaha lagu halaago waa saasoo waxaa is leedahay tolow maalin mala degin. Waxaad ku arkaysaa raadad yar yara iyo magaranaysaa burbur iyo dhagxaan baa kaa muuqanaysa. Waa cadaabaadka raadka weeyaan. Qaryadii iyo awoodda sheegan jireen markii la baabi'iyey wax dhaqaaqaya iyo wax maarata soconaya iyo wax awood le ma jiraan. Weligeed inaan degan baa moodaysaa maarata weligood meesha ay ku noolaan dadka awoodda sheeganaya. Kaan lam yaqnaw, waaba ayagoo nagaanin. Ghina erga la yidhahda ghina iyo ghinaa heesta iyo ghina oo hoontinimada ah iyo ghana almakaan oo maaragtay deegaanka ah, intuba waa isku asal ee luqada carabiga ka yimaada. Leannahu deegaanka waxaa la yidhaha deegaanku qofku ku faraxsan yahay ee maaragtay uu nolosha ku haystay baa la yidhahdaa. Meel ay ku faraxsanaayeen oo nolol ku haysteen oo nicmada Ilahay ku haysteen bay oo qaninimo iyo hodantinimo ay ku haysteen. Markaas darteeda ayay meeshay ku raaxaysan jireen waaba inuu weligood aysan degin bay lamid yahay deegaankooda. Kaan lam yaqnuu fiiha.
Ayagoo weligood ba degin deegaanka oo ku nagaanin oo ku raaxaysan bay moogta. Markaasaa lasoo gunaaday si loo gunaaday oo kale. Soo arrintii kalama caddaanin. Sawfa taclamuuna man yaatihi cadaabun yukhzihi, sooma iman cadaabka dulaynaya waa yimi, waa la kala ogaaday, waa la kala baxay. Markaasaa Ilaahay alaa warjiifa ka kace bucdan fogaansho oo naxariista Ilaahay laga fogaado ayaa ahaaday limadyana reer Madyan. Alla Ilahay naxariista Ilahay bay ka fogaadeen. Kamaa bacida Thamuudu, reer Thamuud say u fogaadeen oo kale. Reer Thamuud waa soo marra sooma saas oo kale. Alaa bucdan aawaroy fogaansho waa inkaar Allaha fogeeyo reer Madyan si reer Thamuud loo fogeeyo o kale, naxariista Allah ka dheero. Ama waxa waa khabar oo laga warramayo, waxaa leeyahay alaa bucdan war fogaanshaa u sugnaatay limadyana reer Madyan. Alaa bucdan yani kaa'inatan limadyan, reer Madyan fogaanshaa u sugnaaday. Markaasaa leeyahay wax kastoo fogaada, waxyaala kaa fogaada inay mar soo laabtaan baa dhici karta. Carruurtaada haddaad kala fogaato inaas aragtiin baa dhici karta. Meel haddaad ka fogaato inaad dib u aragtaa dhici kara. Laakiin fogaanshahan kii la kulmay dib loo kulmaya maahane, waa reer Madyan oo kale say u fogaadeenoo mid maaragtay le shisi dambe ma aha, mid maarganaysa faa'iido dambe iyo kulan dambe la rajaynayo ma ahan baa leeyahay maarata. Marka saasaa loogu misaalaya alaa bucdan limadyana kamaa bacida Thamuud, reer Thamuud soo fogaadeen oo kale. Qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qoladiisii madax adayga meeshaan bay kusoo lagu soo garaaday. Oo khulaasatu lqowl waxaa loo jeedaa Ilaahay soo wax ku dhaqo waxa weeye inuu dad inuu rasuul diro, dad ahlu khayr dadka wax u sheegaan, dadkaas ahlu khayrka naseexadooda marka la diido ciqaabka Ilaahay baa soo dega, dadkana waa la kala saaraa, isma sii saaraanayso magaraysa. Ciribtana addoommada wanaagsan baa leh. Cid alla ciddii manhajka Ilaahay ka madax adeegtana ciddii ugu horeysa ma lehe, jidka horaa loo mari jiray mirahaas oo kalena laga qaada maarta iska ilaaliyana leeyahay. Qisaas haddii lasoo gunaanaday waxaa la bilaabayaa haddana Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qisadiisi baa la bilaabayaa suuradda lagu soo ganaanudi doonaa maarta. Hadalkana waa naga hore usoo marnay Nabi Muuse qoladiisi iyo qolada ummadda nabigeena alayhi salatu salaam xiriir weyn baa ka dhexeeya, si gaara maarta loogu soo xiray. Ilah wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa, dhab ahaantii waanu dirnay, wallahi baan ku dhaartay oo dhab ahaantii waanu dirnay Muusa, Nabi Muuse. Nabi Muuse waa rasuul Ilaahay baa diray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa caleema saaray, cid kale ma caleema saarin. Rabbaa doortay, cid kale ma dooran. Rabbaa maa magacaabay, cid kale ma magacaabin. Marka ciddii Ilaahay soo magacaabay la aqbalay ahayd, laakiin Ilaahay maarata ergeygiis uu soo diray, cid uu soo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam sida loola dhaqmo bal arkaa leeyahay maarata. Sidaa Nabi Maxamed adiga kuu dirnay, Nabi Muuse u dirnay. Walaqad arsalnaa, dhab ahaantii waan dirnay Muusa, Nabi Muuse. Oo Nabi Muuse muxuu basharka u waday oo u siday markii la diray? Biaayaatina, aayaadka anagii baan la dirnay. Ba'daana wax weyn waa baa musaaxaba. Muxuu siday? Biaayaatina. Jaa bilkitaab baad leedahay, asagoo kitaab wada u yimid. Yani markaa waxa uu siday waa kitaab weeyaan. Jaa bikada, saas buu waxaasuu la yimid iyo waxyaala lamida la yihahda. Marka ba'da waxa la baa musaaxaba, qof wuxuu wato maarta. Jaa bilqalam, qalin buu keena iyo wixii lamida. Marka Nabiyullaahi Muuse maxaa lala diray oo loo dhiibay? Muxuu geeyey basharka? Muxuu geeyey? Ilah wuxuu leeyahay biaayaatina, aayaadkana mucjizada ay wey maarta, aayaadkii mucjizada ahay, aayaadkii sharciga ahay, aayaadkii kowniga ahaa, Ilahay awoodiis dadka baraya, tawxiidka intaa baa la diray biaayaatina. Wa sultaanin, daliil iyo xujana waa la dirnay, mubiinin iska cad, waa ushiisii weeyaan. Markhaati iyo bifiis iyo waxyaala la inkiri karina waa loo dhiibay oo la yidhi u cadday dadka, u sheeg inaad rasuul tahay, calaamadaana qaado. Wa sultaan mubiinin iska cad inuu nabi yahay caddaynaysa. Walidaalika ugu horreynta Fircawn marka u tagay, Fircawn hore ka ogaa inuu nabi yahay, arrintu aysa maarta iska caadayn. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ir wa inii la adunuka yaa Fircawn mahbuuran buu ku yidhi. Way ogtahay inaa nabi Ilaahi ah, laakiin nin halaagsan inaan tahan ku malaynaya Fircawn meeshaan ku soco yani wuu ogaa maarta. Marka xujo cad oo qof walba u caddaanaysa inuu nabi yahay ayaa la diray. Wa sultaana mubiin yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ayaa loo diray, iyo wa mala'ihi, wasiiradiisii ayaa loo diray. Fircawn iyo dowladdiisii ayaa loo diray magaraysa Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Dadka qaar ba waxa ay leeyihiin Nabi Muuse oo reer Bani Israa'iil keliya loo diray, laakiin daahirka Qur-aanku arrintaa waa khilaafsan yahay. Waxa weeyaan reer Bani Israa'iil iyo wixii joogo dhan baa loo diray Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Ciddii rumaydana ahlu janna noqon, ciddii beenaysana waxaa gaal bay noqonaysaa, sawaan kaana israa'iiliyan aw sawaan kaana qibdiyan, ama ha noqdo Misri ama ha noqdo Israa'iili, ciduu doona ha noqdo. Walidalika aad arkaysa ninkii muumin min aali Fircawn Nabi Muuse u raaca.
Aasiya bintu Musaaxim dadka Nabiyullahi Muuse rumey ka mid ah. Marka ciddii rumaysnaa Muuse dadkaa loo diro waqtigaa joogay maarta mantaqadaas loo Ilahay u diray subxana wa tacaala. Qur-aanku si cad buu sheegay ilaa Fircawn. Fircawn ayaa loo diray iyo wa malaa'ihi. Mala'da hore usoo marray in badan waxaan sheegnaa dadka hogaanka haya weeyaan, waa wasiirada iyo dowladdiisii weeyaan Fircawn. Oo malaa dadka madaxa waaweyn ama hogaanka wada madaxda. Ayadda fiiriya cajiibkeeda, Nabiyullaahi Muusa iyo nebiyaashii dhammaantood dacwada qaaday, xataa nabigeena hadday dacwad fulinayaan madaxay ka bilaabi jireen, majaha kama soo bilaabi jireen. Dowlad dhisan ama system dhisan hadday yimaadeen dadka hogaamiyay ka bilaabi jireen dacwada. Soo Ilaahay ma awoodo Nabi Muuse inta yidhaha dib ugu laabo Masar oo annaga ku waardiynaya, hoos gashid, guri hoos ka gashid, xoogaa guruub hoos ka soo dhis, maalinta dambena ku kaca Fircawn isagoo inqilaab ku sameeya. Soo Ilahay ma awoodi karin, laakiin ma la sameyn arrintaas. Taariikhda ma garanaysaa, arrin muhiim ah la fahmo weya. Nabiyaasha dadka la dirayo waxaa ka bilaabi jireen dadka hogaamiyaasha. Arrintu inay caddaato, xalaal barqadiyaa la qashaa, wixii lala dhuuntana waxbaa ku jira. Marka qofku hadduu xaq ku taagan yahay, xaq leeyahay, barqadii waan banaanka soo dhigtaa. Waa kan waxaan waday maanta, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, in la kala baxo qofka xaq raacaya, qofka xaq raacaya. Nabigeenu alayhi salatu salaam Furus iyo Rumaan iyo ma garanaysaa dadku wax u diray, risaalooyinku diri jiray, saxaabadu diri jiray, nin walba saas bu ahaa. Wuxuu ka bilaabay meesha ugu sarreeya ilaa Hiraqle cadiim ruum, saas uu ka bilaab. Warqad buu qoray, adaa mas-uula ku yiri wixii ka dhaca shucuubta aad xukumaysa. Waana asalku saas weeyaan, waa in maaragtay si cad banaanka loo qashaa. Ama maaragtay hoos guryaanta u gashid oo wax soo maleegtid oo ma garanaysaa waxyaalahaas oo kale maaragtay wax sax maaha, sax maaha. Waa maalin cad, fasdac bimaa tu'mar waacrid can almushrikiin baa lihi nabiga alayhi salatu salaam. Waxaad dadka u sheegaysid dilaaci baa lihi, si cad u sheeg baa lihi, mushrikiintana ha kala jeclaan, banaanka keen, dadka waa ku arkeen yaa maxaad wadaa si cad. Marka waa manhaj qur-aanka weeyaan ka faaidaysanayna. Marka Ilah wuxuu leeyahay ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay iyo wa malaa'ihi, madaxtii iyo dadkiisii maarata madaxda ahay, wasiiradiisii iyo hoggaanka dadka hayay. Haddii marka Nabi Muuse xaqii u keenay, Fircawna uu hoggaankooda waday oo madax u ahaa, ma risaaladii Nabi Muusey qaateen mase waxa weeyaan gaalnimadii Fircawn? Keebay door bideen? Ilaahay wuxuu leeyahay fatabacuu, waxay raaceen amra Fircawna, Fircawn arrintiisay qaateen intay qaadan lahaayeen manhajka Ilahay usoo diray. Amru Fircawn waa maxay? Waa dhaqankii Fircawn, dastuurkiisii, diintiisii, dhaqankiisii, kii Fircawn bay door bideen. Marka kaasay ku qaateen meeshay manhajka Ilahay ka raaci lahaa. Nabi Muuse dee waxuu keenay manhaj Ilaahay iyo dhaqan iyo diin la raacayo. Fircawnna waxau lahaa maarata dastuur Fircawn in la yidhahdo oo Fircawn dadka ku dhaqo oo maaragtay mabda ku dhisan Fircawn in la caabudo iyo maaragtay aalihada kaloo muqadaska ay dhihi jireen. Walidalika wuxuu ku sheegay maa uriikum ilaa ma araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Anigu waxa weeyaan waddo toosan baa baan ku dhigaya Fircawn ku yidhi, wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Nabi Muusena wuxuu ku eedeynayay nin maaragtay rabshoolaan oo doonaya khatar ku ah dowladdiisa iyo magaranaysa, daruuni aqtul Muusa wayadcu rabba inii akhaafu an yubadila diinakum. Nabi Muuse uga cabsanaa diintiisa inuu bedelo. Waxuu leeyahy waxaa kaa baqayaa Muuse diintiina inuu ka bedelo, aw an yudhira fi lardi fasaad, ama dhulka inu qaso Fircawn, ma garanaysa. Fircawnna wuxuu leeyahy anigu anaa mabda'i toosan wadanaya. Muusena waxa weya dhulka diintuu bedelayaa, dhulkan waa fasaadinaya. Marka waxaa jira waxaa la yidhahdo diinu Fircawn an yubadila diinakum. Diintaasi waa diintii Fircawn bay ahayd, ku dhisan in asaga la caabudo oo maarata Ilah laga dhigto. Nabi Muusena waxau keenay diin Ilaahay. Haddii labadii loo soo wada bandhigay, ninka la yidhaahdo Fircawn diintiisii bay qaateen. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka wuxuu yidhi jala wacala fatabacuu waxay raaceen, fatabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircawn amarkiisay raaceen baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala.
Amar Fircawn hadduu geynaya, diintii Fircawn bay qaateen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn diintiisuna maysan ahanay amarkiisu birashiidin, mid toosan maaha, mid lagu badbaado maaha, waa meel halaag lagu halaagsada wey. Wamaa amru Fircawna birashiid, inuusan birashiid toosnayn meeshuu ku dambaynayaa aayaddu noo sii doogi doonaaho, yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama fa awradahum naar. Fircawn diintiisu waa diin dadka naar ku aroorida weeyaan oo naar ku shubta. Nabi Muusena diintiisu waa diintii jannada gaarsiineeda naxariista Ilahay. Labadii marka waxay door bideen kii Fircawn. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiq waafajiyo. Sala Allahu cala nabiyina.